Munaasabad musharaxnimadiisa xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo bandhigayay ganacsade Mustaf Nuur Geedi ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Soo dhowaada, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad guushaan usoo qadarideen ugana soo qayb gasheen, wiil iyo gabar oo aan kala harka lahayn.
Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh oo karaamo leh ood uga soo qayb gasheen meeshaan inaad noola qaabishiin ood naga aqbashiin ood noo feermaysiin maantay kursigaas, aad tidhaahdii waa saxiixnay sidii macallinku u saxeexay. Beesha dhan waxaan rabnaa inay u feermeeyaan.
Waxaana soo dhoweynaynaa marka wax doonistiisa iyo haddii Alla idin hayo siduu wax u jecel yahay. Waxaa la yidhi adduunka qofku wuxuu ugu jecel yahay wax la yidhi waa lagu siinhayaa oo aan weli soo gaarin. Marka qofka hamigiisa iyo hididiilihiisa iyo himadiisana lalama yaabo. Waxaan marka beeshaan ugu hambalyaynhayaa sida ay uga soo qayb galeen, sida ay isugu yimaadeen.
Waan soo dhaweynaynaa musharaxa Mustaf, waan soo dhaweynaynaa, si kale ilaa baan ku soo dhaweynaynaa. Midda kalena waxa weeye, ummaddu hadday wax ka dhexeeyaan, laba wax kama dhexayso. Ummad wax ka dhexayso oo waxaas ka dhexeeya ka wada tashta, go'aan ka gaara, meel iskugu keena, markaas kabacdi ay ayagu ayagoo tawfiiqa ay magaranaysaa ee arrintay ka tashtaan.
Murashax Mustafna waxaan aada ugu ammaanayaaba gogosha cayilka badan oo meeshaan taalla oo rag iyo dumarba maantay uu qabiiltaysu isku keenay. Waa ragnimo dheeriya, waa hogaannimo dheeriya, waa filsami dheeriya. Taasna aad iyo aadaad maaragtay runtii ugu mudan tahay. Adiguna waxaad og tahay in tolkaa si fiicanay hadda kuu soo dhoweeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Kursiga aad soo doontay oo soo dalabtayna waxaan u malaynayaahi arrintiisu Haysow inay intay isku yimaadaan qof ay siiyaanna way dhici kartaa, oo tale ay ku siiyaan oo calool gargar ay ku siiyaan oo ay isku afkartaan oo qof la yidhaahdo intaan laysku dhiig bixin ama aan laysku feerordin qofkaa hala siiyana, tolka way ka falantaa.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay munaasabadan.
Waa mahadsan tahay ee Mustaf inaa aad sameyso gogol Haysow ama wax doon ama hadoonin. Waxaa ka weyn oo ka horeeya reerku inuu leeyahay sal iyo aas-aas iyo tiir iyo lafdhabar iyo kaafo daboola. Haddaanan haynin Haysow, waxba ma qaban kartid, waxna ma lihid. Waa ku mahadsan tahay inaa isku keento, waa ku mahadsan tahay inaa wax doonayso.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Mustafa Nuur Geedi, isagoo ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jufada uu ku metelo kursigan, uu ugu shaqayn doono si cadaalada.
Qabiilka kursigaas iska leh mas-uuliyaddiisa hadday ii idmadaan oon qaado inaan hoggaanka u noqonayo beesha iyo dowladnimada Soomaaliya oo midnimada dowladnimada Soomaaliya aan ka shaqaynayo, dadkaasna kursigaas iskalena aan ku matali doono, waxay ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliyana inaan bannaankaas soo dhigi doono. Waxaan ka codsanayaa tolka kursigaas in laygula shaqeeyo haddii aan helo oo kursigaas tolka hortiisa aan ka codsanayo inaan musharax u ahay, inaanan tolkana fidno ku kala dhex gelinayn, dadka dhammaantoodna ay ii siman yihiin, aanan meel gaar oo ugala soo jeedin ay jirin, meesha iskale kursigaas ay ii siman yihiin. Waxaan mahadcelin ka samaynayaa oon caddaynayaa, u mahadcelinayaa tolka beesha meeshaan iskugu timi oo mugga leh oo mas-uuliyadda leh oo intaas nabadoon iyo intaasoo sabadoon iyo intaasoo oday dhaqameed ay iskugu yimaadeen. Hortooda waxaan ka caddaynaya inaan kursigaas 71 hob aan musharax u ahay.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.